Habeennimadii xalay ka dhacay hoolka bilicda Sanle ee hoteelka Rays ee magaalada Boorama xaflad lagu soo dhoweynayo xubno kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh gobolka Awdal, aqoon-yahan, xildhibaano, wasiiro horey xilal uga soo qabtay xukuumadda, wasiir ku-xigeenno, dhammaantoodba wata maca taageerayaashooda. Waxaana munaasabadani loo qabtay xubnaha kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani goobjoog ka ahaa musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga isbedel doonka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa diblomaasi sare Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo saraakiisha u sarsaraysa xisbigaasi oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama, kuwaasi oo xaflado kala duwan u qaybtay taageerayaal kusoo biirayay maalmihii u dambeeyey. Waxaana hoolka xafladani ay ka dhacaysay buuxdhaafiyey boqolaal dada oo dhammaantoodba u sacaabatumayay mas-uuliyiintii kusoo biiray xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey xubnaha kusoo biiray xisbiga isbedel doonka ee Wadani gudoomiyaha gobolka Awdal xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdikariin Muuse Maal.
Ahaan dadka halkan maanta fadhiyay waa labeentii iyo laxaadkii gobolka Awdal oo runtii iyagu goostay inay ka mid noqdaan mawjadaha isbeddelka ee Somaliland runtii ka socda, aanay noqdaan qayb ka noqdaan badbaadada Somaliland. Maanta hadda qarankii Somaliland dhan walba waa ka soo rifmay. Jamhuuriyaddii Somaliland maanta waxay maraysaa halkii ugu hoosaysay ee taariikhda ku sugannahay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland maanta badbaaday u baahan tahay.
Noqday xisbigii Kulmiye, iska daa dad ummaddii kale inuu kala kaxeeyo, ummaddii kale intuu soo dhaafay gobolkii Awdal dadkeedii inuu kala raro. Midnimaan doonaynaa, wax wada qabsi baan doonaynaa, si la iskaga hor keeno da'yarta. Iskoolashiibyaa loo diraa carruurta Burciyo Hargeysa si ay u kacaan carruurta Awdal, ay ula colloobaan carruurta qayrkooda ya oo loo yidhaha annagaba lanama diree, maxaa kuwaa loo dirayaa? Laakiin waan ka maskax badannay oo waxa weeyaan badiyaaba waa bahday, badiyaaba waa bahday, oo ilmaha la diree Somaliland waa ilmo Somaliland.
Dee dowladda waxa loo arki uun waxaynu maanta dowladdayna taaganaynu u arkayno niman musuq maasuq sameeyey, niman hantidii la wada haaboobay, niman ummaddii kala qaybiyey. Kalsoonidii halkaasay ku dhimanaysaa. Cidda markaa dee maxaanku idhahdaa ummaddii ka soo dhex baxaysa ee la rabay inay ummaddii hagaajisaay ee hogaamiyaha dhabtii waa cidda kalsoonidii ummadda soo celisa.
Isaguna sidoo kale hadalka iska sii daba qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey xubnaha kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani mas-uuliyiinta u sarsaraysa xisbigaasi.
Haddii la idhaahdo 19-ka ah oo ku soo biirtay xisbiga Waddani, waxaan idin leenahay soo dhowaada, waan idin soo dhowaynaynaa.
Dad ammaan ba lahayn baa maatad iyo carruurta midiya isugu dhiibee. Samaroon ha midoobo, Samaroon ha midoobo, Waddani ha ku milmo, Waddani ha ku milmo.
Waxaa iyagu hadalka soo gabagabeeyey islamarkaasina u mahadnaqay taageerayaashan kusoo biiray xisbiga isbedel doonka ee Wadani musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa diblomaasi sare Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Anoo u bogaadinaya una hambalyaynaya inay ku soo biirin doonaan, wax weynna ka beddeli doonaan xisbiga Waddani si uu guulaysto oo muddo yaroo kooban oo 40 maalmoodan ka badnayn ay harsan tahay. Waa wakhti loo baahnaa taladooda iyo cududooda.
Anoo ku faraxsan, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa 19-ka siyaasi iyo aqoon-yahan iyo haweenkaba isugu jira ee halka dambe aad ka arkaysaan sawirradooda dhinacyadana iga taagan ee caawa munaasabadda iska lahaa kuna soo biiriyey caqligooda, cududooda, wakhtigooda, xoolahooda xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.